Warkii oo fidsan. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da bisha Disembar sanadka 2016-ka. Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii oo dhammaystiran oo aan idinkaga soo gudbiyo stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Ugu yaraan 10 qof ayaa ku geeriyootay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab, kaasi oo ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasi oo sidoo kale fariisin kumeel gaara u ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waryaheena Muxudiin Xusni ayaa warkan inooga soo diray magaalada Baydhabo.
Dagaalkan u dhexeeyey ciidamada militariga qaybta 60aad, kuwa Koonfur Galbeed oo isku dhinacayo Al-Shabaab ayaa qarxay adankii koowaad ee salaada subax, wuxuuna socday ilaa 8-da subaxnimo ee maanta, kadib markii cutubyo ka tirsan Al-Shabaab weerar ay ku ekeeyeen deegaanka Goofgaduud Buurey oo ka tirsan gobolka Baay, Baydhabana dhanka waqooyi galbeed uga beegan 35 kilomitir. Deegaanka oo ah meel ay degan yihiin qoysas u badan beeraley ayaa waxaa haddana deegaankaasi muddo badan fariisin ciidan u ah militariga Soomaaliya iyo booliiska gaarka ee Koonfur Galbeed, waxaana dagaalka uu ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawaca. Ku dhowaad 10 ruux oo dhinacyada hubka isku haystay ah ayaa ku dhintay, tiro intaa ka badan oo ay ku dhaawacmeen, sida ay TV-ga Universal u sheegeen dad deegaanka ah. Waxaana jira dhaawacyo ciidamada militariga dowladda ah oo cisbitalka Baydhabo lasoo gaarsiiyey. Jenaraal Ibraahim Yarow oo ah taliyaha qaybta 60aad ee ciidamada militariga Soomaaliya ayaa sheegay inay ku gacan sareeyeen dagaalka ka dhacay deegaanka Goofgaduud ee gobolka Baay, haddana ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda.
Saakay 5-tii ayaa waxaa bilowday dagaal xilligii salaada subax la gelayay oo ka bilowday Goofgaduud Buurey ayuu ka bilowday. Kooxihii khawaarijiyiinta ayaa xilligii dadka islaamka ah ay salaada gelayeen, ilaan ayagu salaad ma galaan oo salaad shaqo kuma lahane, inay ka been sheegaan bisay yaqaaniin, ayaa weerar ku soo qaaday ciidankii deganaa Goofgaduud. Run ahaantii ciidanku waa dagaalameen, wayna iska celiyeen, khasaarooyin ba-anna waa loo geystay. Ciidamadan ku sugan qaybtan 60aadna runtii xilliyo badan ay iska hor yimaadeen kooxahan khawaarijiyiinta oo Al-Shabaab, dharbaaxooyin ayaa lagu dhuftay. Tii ugu dambeysay oo ka dhacday meesha la yidhaahdo Tayeeglow, degmada Tayeeglow oo kale, khasaare aad u badan baa ka gaaray, amiiro badan baa kaga dhintay. Maantana sidaasoo kaleetaa la yeelay, dharbaaxa ayna filaynin ayaa lagu dhuftay.
Jenaraal Ibraahim Yarow ayaa dhanka kale sheegay inay ka socdaan Koonfur Galbeed xarunteeda magaalada Baydhabo qorshayaal ka dhana Al-Shabaab.
Kolley amaradaasi waa nala siiyey, waan qabnaa in meelaha ay ku sugan yihiin oo deegaamada ciidamadan ay degan yihiin laga soo weerarayo in loogu tago. Amarkaas waa haysanaa, waana ku weerarayna insha Allahu tacaala. Waa nabad, waddada Goofguduud iyo Baydhabo u dhexaysa wax dhiba kama jiraan. Howlgoboladii waa socdaan, Goofguduud Shabeelow, Goofguduud Buurey, Daynunay oo gobolkan Baay waa ka socdaan, Bakoolay ka socdaan oo meelo badan oo Bakool ka mid ah ayay ka socdaan, Morogaabe ayaa ka mid ah dhulkaas, Abaqbeedey, dhulkaasoo dhan ciidamadu waa ka wada howlgalaan. Gedo oo ciidamadu ay degan yihiin sidaasoo kale iyaduna way ka howlgalaan. Meelaha lagu sheego ayay ku bartilmaameysadaan, ay ugu tagaan.
Ciidamo gurmuda oo ka socday AMISOM iyo booliiska gaarka ee Koonfur Galbeed ayaa deegaanka Goofguduud gaaray subaxnimadii hore ee maanta, kuwa oo sida la sheegayo ciidamo dheeraada ku biiriyey ciidamadii horey u joogay deegaanka Goofguduud Buuray oo dagaalka culus uu ka dhacay. Muxudiin Xusni, TV-ga Universal, magaalada Baydhabo.
Aad buu umahadsan yahay waryaheena Muxudiin Xusni. Dhinaca kale, deegaanka Qandala xaaladiisa ayaa degan kadib markii ciidamada Puntland ay si guud ula wareegeen magaaladaasi, waxaana ciidamada ay ka saareen magaaladaasi xogag ka tirsan ururka la magac baxay Khilaafada Islaamiga ah ee Daacish, gaar ahaan kuwooda ka dagaalama Soomaaliya. Degmada Qandala ee gobolka Bari oo ah deegaan istaraatiiji ah ayaa muddo bil ka badan waxaa gacanta ku hayay xogagaasi ka tirsan kooxda Daacish, waxaana ciidamada Puntland oo muddooyin ku dambeeyey waday abaabul xoog leh ugu dambeyn u suurto gashay in ay dib u qabsadaan deegaankaasi, waxaana taageeraha ay ka helayeen ciidamo dhinaca badda ka caawinaya, maadaama deegaankaasi uu xeebta gobolka Bari qayb ka yahay.
Wararka laga helaya halkaasina waxay sheegayaan in xaaladda deegaanka ay aada u liidato, iyadoo dadka intooda badanna ay isaga baxeen degmada Qandala ee gobolka Bari. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ka jira dalka ayaa maanta Muqdisho kaga dhawaaqay heshiis hordhaca, kaasi oo ay ku samaysteen madasha xiriirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya. Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayaa warkan inoo eegaya.
Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey kulan lagaga hadlayay sidii madal ay ku wada xiriiraan dowladaha ku samaysmay nidaamka federaalka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Kulankaasi waxaa ku dhammaa dhammaan wasaaradaha dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, xubno matalayay maamulka gobolka Banaadir iyo madaxtooyada qaranka. Maxamed Warsame Darwiish, wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland, ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
Waxaan kaloo arkaa, fiiri, afar guddi baa laynoo qaybiyey, qolo walba meel bay tagtay, waxbaan isku soo duunay, aanba doonna waxbaan isku afgaranay. Markaynu isku afgaranay waxaa la yidhi afartoodii guddoomiye halkaa taga, wixii aynu isku afgaranno nin walba halkaan ka akhriyey, haddana iyadii ha laysku celceliyo, wuxuuna laga soo saaro. Waxbaa soo baxay, waa la yidhi laba wasaaradood oo kale ha lagu daro gobolka Banaadir. Annagu waaba kusoo darnayba, sababta waxa weeye meesha waxaa ku qornaa wasiirada. Hadday yidhahdeen wasaaradda arrimaha gudaha ma nihin, waxaanu ku nolay dad jiraa tihiin, haatan lena kama maarmeen nimayo, caasimadiina waa fadhidaa, idinkoo Banaandira soo gala. Fiiri, waxaa la yidhi gobolka Banaadir ha lagu daro, laba wasaaradood ha lagu daro. Waa la soo khulaaseeyey, waa la tuuray wasaaraddii dhammayd oo facilitieski iyo shaqadii iyo aanu islahayn inaan inta isugu nimaadno iyadaa sababta ka ahayd. Waxaan ku yidhi si meel ku gaar ah laga dhigo, waaba iska liqnay. Waxaa ii muuqata marka go'aanka halkaasa waa aqbalna annaga.
Kulankaasi waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, waxaana dhinacyada ka qaybgalayay ee isku afgarteen in la dhiso madal hordhac u ah oo ay ku wada xiriiraan dowladaha dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Yaxya Cali Ibraahim, xogeyaha joogtada wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa gabagabadii kulankaasi soo xidhay.
Xaqiiqa farxad iyo guulay noo tahay, waxayna meesha ka saaraysaa dabcan in dadka Soomaaliyeed aysan wada hadli karin, ay mataqaanaa ii sheeg dad aada u kala fog yihiin xagga dowlad samaynta. Wax ka weyn maanta ma laha in aan kadib wada hadallo iyo munaaqashooyin tiro badan aan alxamdulilah samaysanay madal si hordhac ah aan isugu afgarannay inay ka mid noqdaan, iyadoo loo sameeyey dabcan toorkeedii, laakiin haddana si hordhaca inay uga mid noqdaan wasaaradihii kulanka halkaan uga socday, wasaaradaha arrimaha gudaha, wasaaradaha qorshaynta, maaliyadda, amniga, cadaaladda, dastuurka iyo sidoo kale guddiyada madaxa bannaan, guddi sida waxaan dhihi lahay sidoo kale madaxtooyeyaalka heer labada heerba, xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasaaradaha warfaafinta, wasaaradaha haweenka iyo xuquuqul insaanka. Waxaa dhab ah inaysan fududayn in madal la sameeyaa. Saldhig waxay u tahay hanaanka xoojinta hanaanka federaalka dalku uu hadda wadadeedii qaaday. Waxaa dhab ah federaaleyntu inay tahay arrin aada u dhib badan.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Cabdicasiis aad buu umahadsan yahay. Maalintii labaad waxaa magaalada Muqdisho ka soconaya shirka madasha hogaamiyaasha qaran ee Soomaaliya, shirkaasi oo looga hadlayo xaaladda guud ee waddanka Soomaaliya, gaar ahaan hirgelinta doorashooyinka oo la filayo in sanadkan ay si rasmi ah uga dhacaan guud ahaan waddanka Soomaaliya, gaar ahaan marka ay timaado doorashada guddoomiyaha baarlamaanka ama guddoonka baarlamaanka iyo doorashada madaxweynaha. Waxaana shirkan oo maalintii shalay ahaa furmay ay dhinacyadu maanta kulmayaan maalintii labaad, iyadoo ilaa hadda aanay jirin wax go'aamo ah oo ay soo saareen. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee kulankan xoogga lagu saarayo ayaa ah sidii Puntland looga qanci lahaa tabashadeeda, isla markaana ay dhinacyadu u soo saari lahaayeen go'aan rasmi ah oo ku aadan xilliga ay dhacayso doorashada hoggaan, doorashada guddoonka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha oo marar badan dib u dhac uu ku yimid. Waxaanay suurtagal ah in rajada ku aadan in sanadkan ay dhacdo doorashada Ay dhici karta in mar kale dib u dhac uu ku yimaado, waxaase laga wada warsugayaa go'aamada ay soo saaraan mas-uuliyiinta Madasha Wadatashiga Qaran ee Soomaaliya. Xildhibaan Jaylaani Nuur Iikar oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya ee wakhtigiisu dhammaaday ayaa maanta shaaciyey inuu yahay musharax u taagan xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka cusub ee lasoo dhammaystiri doono. Waxaana munaasabad ka dhacday maanta magaalada Muqdisho uu ku sheegay inuu doonayo mar kale inuu difaacdo xilkaasi. Waxaa warkan inoo eegaya Cabdicasiis Ibraahim Axmed.
Xildhibaan Jaylaani Nuur Iikar ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya. Xaflad si weyn loo soo agaasimay oo lagu qabtay magaalada Muqdisho oo ay ka qayb galeen odayaasha dhaqanka Soomaalida, qaybaha bulshada iyo siyaasiyiin ayuu Xildhibaan Jaylaani Nuur Iikar ugu dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan guddoomiye ku-xigeenka koowaad baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka Soomaalida qeybaheeda kala duwan ka kala socday oo goobta ka hadlay ayaa soo dhoweeyey in Xildhibaan Jaylaani Nuur Iikar uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya.
Waxaad rajaynaysaan horumar. Maanta Banaadir say isku bedeshay iyo maalintii u warsan Xamar yimid isku mid maaha. Taasna wax weyn waa halqabadka ay golaha baarlamaanka uu Jaylaani Iikari ni matalayay ninka uu soo qabta weeyaan. Taas waxaan iga sugaynaa. Shalay doorashaa dhacday, raggii tolkay ahaayee labaadeen maanta la wada la magac baxay, waagii magaca waxay i saareen Iibdow. Marka annagu waa iska aqbalay. Waxaan leeyahay ragga tolka ee shaashidiina midnimadoodii inay sii xoojiyaan iyakoo Banaadirigii gacanta iswada haysta.
Inuu naga nu hogaamiyo meeshii leeyahay, meeshaas fur u baahan yahay inay beelaha Banaadir furaan. Diyaara unahay inaan dabagalno oo aan soo saarno xuquuqdan iyo taladan oo hadda runtii oo asa wata. Anagana waa la wadanaa inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka golaha shacbiga Soomaaliya inuu noqdo.
Reer Banaadir xildhibaanada hadda la doortay, mase 7 ha naqdaan mase 6 ha naqdaan, waxaan ka codsanayaa marka baarlamaanka la aado oo la dooranayo madaxweynaha in ay ku xiraan conditioni. Baarlamaanka ninka loo madaxweynaha ninka loo dooranayo labadii kursi oo golaha sare oo heer Xamar la siiyey 60 maalimood ka hor oo dib loo celiyey. Madaxweyne markaas wuxuu ku hadlaa cadaalad, sinaan, midnimo. Hadday jirto cadaalad, sinaan, midnimo, labadii kursi beelaha Banaadir golaha sare hala soo celiyo.
Waxay juhdi ugu jireen saan u soo saarno magaca heer Xamar Weyne, Imaam Jaylaani Nuur Iikar, oo jahaaday oo dadaalay wax badan. Odayaal haddaan nahay, wax badan buu qabtay Jaylaani.
Gabagabadiina waxaa goobta ka hadlay Xildhibaan Jaylaani Nuur Iikar oo sheegay in uu yahay musharax u taagan qabashada xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya.
Qof kasta xaq uu leeyahay inuu codkiisa dhiibto. Beeshayda way hadleen, waanay doorteen, laakiin cid laga raayey ama cid laga guulaystay ma jiraan. Waxaa loo baahan yahay gacmaha in la isqabsado, waxaa loo baahan yahay in la wada shaqeeyo, waxaa loo baahan yahay in la tashto. Talo ayaan ku noolaa, taladiina ayaan mataqaana sugaya. Ma aaminsanay in maanta beeshayda ay laba group kala yihiin. Aniga waxaan aaminsanahay ciddii laga guulaystay iyo ciddii oo guulaysatay inaysan jirin, oo ah in kuwii doortay iyo kuwa ay doortay inaan usimo nahay, xaqa ay leeyihin qolina. Fursaddan waxaan ugu faa'iidaysanayaa maanta meesha xidna ma maqna, beesha Banaadiri waa u dhan tahay. Waxaan u taaganahay murashax guddoomiye xilka guddoomiye xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaan u taaganahay. Taas waxaan jecelahay inaad gacan igu siisaan musharaxnimadeyda. Kolley duco ayaa meesha hadda aan taaganahay lagu gaaray, ducadiina ayaa u baahanay.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, Muqdisho.
Warka caalamka oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho ayaad si toosa u daawanaysaan. Waxaa inoo soo socdaa warar kale oo ay ka mid yihiin munaasabad ay xilalka kula kala wareegayeen agaasimihii hore iyo agaasimaha cusub ee waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha ee Soomaaliya ee Buuhoodle oo maanta ka dhacday magaaladaasi. Hase yeeshee markana Jigjiga. Munaasabad loogu dabaaldegaya xuska maalinta qowmiyadaha Itoobiya ayaa lagu qabtay caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga. Waryaheena Farxaan ayaa warkan inooga soo diray magaaladaasi.
Itoobiya. Munaasabadda xuskani 11aad ee maalinta qowmiyadaha iyo shucuubaha dalkeena Itoobiya oo ka dhacday howlka shirarka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo heer deegaan ah oo ay ka mid ahayd madaxweyne ku-xigeenada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ahna wasiirka xafiiska beeraha iyo horumarinta kheyraadka dabiiciga ah Marwe Sucaad Axmed Faarax, golaha wasiirada deegaanka Soomaalida, maamulka magaalada Jigjiga, shaqaalaha dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan xaafadaha magaalada Jigjiga. Munaasabadan ee xuska 11aad ee maalinta qowmiyadaha iyo shucuubaha dalkeena Itoobiya oo ku beegan 29-ka Idhaa oo si heersaraha loo soo agaasimay ayaa waxaa fansugaaneed kala duwan halkaasi ku soo bandhigay ahmiyadda maalintan ay u leedahay bulshada deegaanka iyo kan dalkaba kooxaha fanka iyo sugaanta ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana xafladan iyo munaasabadda xuska 11aad ee maalinta qowmiyadaha iyo shucuubaha dalkeena Itoobiya ka dhacday magaalada Jigjiga ka hadashay madaxweyne ku-xigeenada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ahna wasiiradda xafiiska beeraha iyo horumarinta kheyraadka dabiiciga ee deegaanka Marwe Sucaad Axmed Faarax, iyadoo tilmaantay in qiimo gaar ay maalintan u leedahay qowmiyadaha iyo shucuubaha dalkeena Itoobiya, iyadoo tilmaantay in isbeddelka kala duwan ee dalka uu ku tallaabsaday uu suurageliyey dastuurka midaynaya qowmiyadaha iyo shucuubaha kala duwan ee dalkeenna, iyadoo sheegtay in lasii wadi doono horumarka baaxadda ballaadhan ee uu dalku uu ku tallaabsanay sanadadii lasoo dhaafay, qowmiyadaha iyo shucuubuhuna ay astaan midaysan u yihiin Itoobiyada cusub ee maanta. Dhankiisana waxaa isaguna kulankani ka hadlay maayarka maamulka magaalada Jigjiga Mudane Axmed Maxamuud, isagoo tilmaamay in guud ahaanba isbedelada kala duwan ee dalku uu yahay mid ay qowmiyadaha iyo shucuubaha dalku ay ka faa'iidaysanayaan, isagoo bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga ugu hambaliyey xuska sanad gurada 11aad ee maalinta qowmiyadaha iyo shucuubaha dalkeena Itoobiya. Dhankoodan odayaasha deegaanka ayaa si weyn u soo dhoweeyey xuska 11aad ee maalinta qowmiyadaha iyo shucuubaha dalkeena Itoobiya, iyagoo dib u milcisaday marxaladihii kala duwanaa ee dalka iyo deegaankuba uu soo maray, waxayna tilmaameen inay garab taagan yihiin midnimada qowmiyadaha iyo shucuubaha dalkeena Itoobiya ay ugu sii jaan qaadayaan.
Munaasabadda loogu dabaaldegayey xuska maalinta qowmiyadaha Itoobiya ayaa iyana ka dhacday magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadan ka qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo hogaamiyaasha axsaabta siyaasadeed ee Somaliland. Xamde Xaaji Oktoobar ayaa warkan inooga soo dirtay Hargeysa.
Munaasabadani lagu xuseeyey maalinta qowmiyadaha ee dalka Itoobiya oo ay soo qabanqaabisay safaaradda dalka Itoobiya ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay safiirka Itoobiya u fadhiya magaalada Hargeysa, xubno ka mida golaha wasiirada, guddoomiyaasha xisbiyada qaranka iyo saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland. Sidoo kale iyaguna waxaa munaasabadani ka qayb galay jaaliyadaha kala duwan ee kasoo jeeda dalka Itoobiya ee ku nool magaalada Hargeysa.
Bandiiradii dalkiyo beher ሰዎች bulshadeena Itoobiya loo baraday.
Xuskani oo noqonaya kii 11aad ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay safiirka dalka Itoobiya u fadhiya magaalada Hargeysa.
መላቀቅ የኢትዮጵያ ብሔሮች ብሔረሰቦችና ሕዝቦች ለዘመናት በተለያዩ መልኮች
Sidoo kale waxaa iyaguna munaasabadani ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed Bixille Boqore, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Yaasiin Faratoon iyo guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo weliba xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani Maxamed Cismaan Fadal.
Xafladda loogu dabaaldegayo 11 sanad guuradii qowmiyadaha isutagga qowmiyadaha ee dalka Itoobiya aad ayaan u hambalyeynayaa.
Somaliland nabadgelyadeeda 50% ayay miisaaniyadeeda ku ay fulisaa. Ammaanka nabadgelyada Somaliland waxa weeye waa buffer zone bay u tahay Etoobiya iyo Jabuuti. Waxay ku hurdaan Jabuuti iyo Etoobiya 400 kilomitir ban Etoobiya lena waa 400 kilomitir ugu nabadgelyada wanaagsan waa wey.
Haddaba waxaan sheegina
Halkan maanta aynu hambaliyo kaliya laba uga diraynaa dowladda Etoobiya iyo shacabka Etoobiya oo u dabaaldegaya sanad guuradii 11aad ee qoomiyadaha Etoobiya. Etoobiya waxay ku guulaysatay inay midayso dad ka badan 90 milyan, malaa'ibka boqolkaba gaadhaya, ku hadla in ka badan malaha 80.
Xisbiga Wadani wuxuu ku hamiyayaa inaynu xuduud furan oo aan fiisa lahayn oo dadkeenna baayacmushtarigu isaga socdaan oo meeshay doonaan ka samaystaan inaynu wada samaysanno oo haddii ayaanu ku tala jirnaa.
Dhinaca kale, waxaan waraysi la yeeshay qaar ka mida jaaliyadda kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee maanta magaalada Hargeysa kaga qaybgalay munaasabadani lagu xusayey maalinta qowmiyadaha ee dalka Itoobiya.
Dadku maanta waxay ku tamaashaadayaan waa maalinkii shucuubtooda iyo dadnimadoodu maanta aad iyo horumarkoodu uu qiimaha iyo qaayaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya kor ugu kacay weeye. Maanta waxay noola tahay waa maalin iid ah. Ummadda Soomaalida afka Soomaaliga ku hadashay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyana ay u tahay maalin hagarliya oo maanta aad.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, dareenkayga lama soo koobi karo. Aniga u dhashay Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya DDSI. Maasha Allah, farxadayda waa boqol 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 boqol, lama soo koobi karo.
Munaasabadan in lagu xusayo maalinta qowmiyadaha ee dalka Itoobiya ayaa sanad waliba waxaa lagu qabtaa magaalada Hargeysa, waxaana sanadkani kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee jaaliyadda kasoo jeeda dalka Itoobiya ee ku sugan magaalada Hargeysa. Xamdi Xaaji Oktoobar, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.
Aad bay umahadsantahay, Xamda. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh ayaa ka qayb galay munaasabad ay xilalka kula kala wareegayeen agaasimihii hore iyo agaasimaha cusub ee waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha ee Soomaaliya ee Buuhoodle. Waxaana munaasabadaasi sidoo kale lagu soo bandhigay waxqabadka waaxdaasi, iyadoona ay sii kordhayaan dadka doonaya baasaboorka Soomaaliya ee gaaraya deegaanadaasi. Waryaheena Khadar Cawl ayaa warkan inooga soo diray Buuhoodle.
Xafiiska socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ee magaalada Buuhoodle oo bixiya baasaboorka Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay munaasabad xil wareejin ah oo ay xilalka kula kala wareegayeen agaasimihii hore ee xafiiskaasi, Injineer Farxaan Cawil Fandhe, iyo agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay, Bashiir Cali Maxamed. Ugu horeyn, xil wareejinta oo ka dhacday xafiiska gudahiisa waxaa xilka u kala wareejiyey labada mas-uul, Cabdilaahi Maxamuud Dega Dheere oo ka socday hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ahna agaasimaha xafiiskeeda Boosaaso.
Xafiiskii laanta socdaalka ee Buuhoodle oo xil wareejintiisii maanta ay dhici doonto, xil wareejintaas oo ay dhex mari doonto mas-uulkii hore ee laanta socdaalka jinsiyadda, Farxaan Cawil Fandhe, xilkaas uu ku wareejin doono sarkaalka cusub loo soo magacaabay, Bashiir Cali Maxamed, Bashiir Cali Niibi. Waxaanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa taliyaha hogaanka socdaalka hay-adda socdaalka jinsiyadda, Maxamed Aadan Koofi, oo arrintan xil badan iska saaray siduu xafiiskan usii furaan lahaa, horumarna u gaari lahaa.
Anigoo ah agaasimkii hore ee xafiiskan, waxaan saaka xilka ku wareejinaya agaasimka cusub, sarkaalka cusub ee loo soo magacaabay, Bashiir Cali Maxamed. Welcome, Bashiir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan runtii mahadcelin ballaaran usoo gudbinayaa, marka hore aan salaamayaa madaxa xafiiska Maxamed Aadan Koofi. Waxaan kale oo halkan aan aada iyo aada u salaamayaa mas-uuliyiinta joogta ee fadhida halkan, sida wasiirka warfaafinta, guddoomiyaha, agaasimka laanta Boosaaso oo dadaal fara badan muujiyey, xafiiskana dhowr jeer isaga soo dabana noqday. Aada iyo aad baan ugu ammaanayaa hawsha uu halkan ka qabtay.
Intaas kadibna xaflad ayaa loogu qabtay hoolka shirarka ee hotelka Cabdigurey Balasa, waxaana kasoo qayb galay madaxweynaha Khaatumo Doctor Cali Khaliif, ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha baarlamaanka Khaatumo iyo mas-uuliyiin kale oo ay weheliyaan qeybaha bulshada.
Dadkii halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantood soo dhoweeyey shaqada uu xafiiskani u hayo deegaanka iyo muhiimadda uu leeyahay.
Maanta arrinkaasi waa soo dhammaaday. Waxaan idinka codsanaynaa shacabka deegaankow si mug leh oo sharaf iyo deefaani ay ku jirto ula shaqeeya maamulka cusub.
Hayno maanta ee aynu mar labaad u magacownay Bashiir Cali Maxamed oo ah madaxa xafiiska jinsiyadaha, xafiiska socdaalka iyo jinsiyadaha ee Buuhoodle, agaasimo looga dhigay. Aada iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa una soo dhaweynayna.
Warooyin waxaydan ogeyna idiin sheegi mayno. War ninkaa Bashiir Cali Nebi ee hawshan loo dhiibayna waa ku hambalyeynaynaa. Kalsooni buuxduu annaku haddaanu maamulka nahay aan ku siinaynaa. Waxaan leenahay, war magaaladan Buuhoodle la yidhaahaa immigrationka iyadaa u baahan.
Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Buuhoodle.
Dowladda Jabuuti ayaa deeq gaarsiisay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobolka Hiiraan. Waryaheena Maxamed Cismaan Makaraan ayaa warkani inoo soo diray.
Dowladda Jabuuti ayaa maanta deeq raashin ah oo loogu talagalay dadkii ay sida weyn u saameeyeen abaaraha ku dhuftay qeybo kamida dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan, waxa ay gaarsiiyeen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dowladda Jabuuti ayaa deeqdan oo uu goobjoog ka ahaa safiirka dalka Jabuuti u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Aadan Xasan Aadan, waxa ay ku wareejiyeen gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, Cali Jayte Cusmaan.
Waxaa kaloo sharaf noo ah, sidii uu madaxweynaha iyagu na amray, inaan kala qayb qaadanno madaxda gobolka, kala qayb qaadanno gurmashada dadka ku tabaaloobay abaaraha, oo raashin aan halkan iyo ilaa Buulo Burde leenahay wixii laga gaadhsiin karo ha laga gaadhsiiyo gurmad degdega. Mustaqbalkana haddii Ilaahay yidhaahdo aan diyaar u nahay wixii kale ee Ilaahay noo dhiibo inaan maaratan la soo gaadhno. Marka mudane guddoomiye, waxaan rajaynaynaa inaad maaratan naga guddoonto oo aad naga aqbashaan.
Deeqdan raashinka uu soo dhiibay madaxweynaha dalka Jabuuti looguna talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku sugan gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka mahad celiyey markii lagu wareejiyey gudoomiyaha maamulka gobolka, Cali Jayte Cusmaan.
Waxaa halkan dhinaceenna iyo gadaasheenna yaalaay waa raashin gurmad ah loogu talagalay dadka abaaraysan ee gobolka Hiiraan, waxaana ugu deeqay dowladda walaalaheena ee Jabuuti. Mana aha kii koobaad, mana aha kii labaad. Wax kii koobaadna maaha, kii labaadna maaha. Gurmadku mar kasta oo problem noocaanuhu dhaco gurmadkooda waa ina soo gaari jiray. Haddana mid ka badanna waa ka rajaynaynaa haddii Alla idmo. Gurmad intaa ka fogna waa ka rajaynaynaa. Waxaanan iloobi karin booqashada iyo waktiga dheer oo iyo fursadda ayna siiyeen maanta Your Excellency safiirka dowladda Jabuuti Soomaaliya, generaalkii ciidamada AMISOM, oo wakti aada runtii munaasib noogu ah na soo siiyey fursadooda. Waa idiin mahad celinaynaa. Welcome Beledweyn, welcome, ku soo dhowaada.
Deeqdan ay maanta keentay dowladda Jabuuti ayaa waxay imaanaysaa xilli dad aad u fara badan oo ay si weyn u saameysay abaaraha xilligan ka jira dalka ay ku sugan yihiin degmada Maxaas iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Maxamed Cusmaan Makaraan ee telefishinka Universal, Beledweyne.
Madaxweyne ku-xigeenka waddanka Kenya ayaa gaaray deegaano ka mid ah gobolka Waqooyi Bari ee waddanka Kenya, waxaana madaxweyne ku-xigeenku uu xariga ka jaray mashaariic kala duwan oo ay ka mid yihiin wadooyin laga hirgelinayo deegaano ka mid ah gobolkaasi. Zamzam Cabdikariin ayaa warkani inoo soo dirtay.
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya, Mr William Ruto, ayaa kormeer ku marayay degmooyin ay ka mid tahay degmada Ijaara, isagoo xariga ka jaray mashruucyo ay fulisay dowladda dhexe. Madaxweynaha ayaa waxa uu xariga ka waddo isku xiri doonta Masalaani iyo deegaanada kale oo markaasi dalka ka tirsan. Degmada Ijaara ayaa waxay tahay deegaan dhoobey ah, taas oo xilliga uu roobka da'o ay sababto inay gaadiidka geli waayaan. Qandaraaslayaasha ka faa'iidaystay qandaraaskani ayaa waxay yihiin qandaraaslayaal u dhashay deegaanka. Madaxweyne ku-xigeenka oo ka hadlaya waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Mimi nataka niwaambie tumeweka pesa katika hiyo barabara ya kwanza, karibu shilingi bilioni 1 ya kujenga hiyo barabara. Tukiwa hapa vile vile, nataka niwatangazie ya kwamba tunakamilisha kandarasi pia ya kujenga barabara ya kutoka Masalani kwenda Wema, na ndani ya miezi 2 ijayo, kabla ya mwisho wa Januari, hiyo barabara tutakuja kuanzisha tena rasmi kujengwa barabara hiyo, na hiyo barabara itakuwa ni karibu kilomita 70 kuunganisha Masalani hapa na kule Wema, na hii ingine kutoka hapa ambayo tumeanzisha leo, ndani ya mwaka mmoja na nusu hiyo barabara itakuwa imekamilika.
Abaar xun baan ka soo baxnay, dhibaatooyinka inaan ka baxnaan rabnaa. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dowladda nationalka oo horumar weyn meeshan ka keentay.
Ama lightka wadooyinka lagu xiro, kaas oo dadka ka caawiya inay xilliga habeenkii shaqaystaan. Geedka loo yaqaano caligaroobka ama madeengaha waxa uu keenaa mugdi aad u daran. Waxaan codsanaynaa street light in la
Hapa usiku madenge imeleta giza, hatuna sitima ya street na hatutarajie ya kwamba serikali ya uchaguzi ambayo inaenda sasa itatufanyia kabla ya uchaguzi. Kwa hivyo tunaomba street tufanyiwe, hata street light tufanyiwe, hata kama ni ile ya jua.
Ma suuragelin. Adinka ayaa ku guulaystay laamigii ugu hore in aad ka bilowdaan Ijaara.
Ya pili, Your Excellency, hii barabara ambayo unatufanyia tunafurahia, hii ya Wema Masalani.
Waad ku mahadsantihiin adiga iyo madaxweyne Uhuru Kenyatta.
Mimi miaka 5, Your Excellency, miaka 5 nimemuuliza mzee Kibaki hapa hapa na aliahidi ya kwamba itafanywa, lakini wenye kufanya nani leo ni wewe na Jubilee na mtukufu Rais Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo
Sida oo kale madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu lacag aruurin u sameeyey madaraso ku taala degmada Haluuqo, taas oo looga faa'iideynaya dadka deegaankaasi oo ay ku taala halkaasi madaraso dugsi hoose keli ah, halka la doonaya in dugsi sare laga dhiso. Dadka deegaanka ayaa si wanaagsan u soo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka, iyadoo loo xiray dharka hidaha iyo dhaqanka, laguna soo dhaweeyey aqalka loo yaqaano aqal Soomaali oo weliba light uu ka shidhnaa. Samsam Cabdikariin, Universal TV, Gaarisa.
Aad bay u mahadsantahay wariyaheena Zamzam Cabdikariin. Warar kale ayaa inoo soo socda oo ay ka mid yihiin maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo ololo nadaafadeed ka bilaabay magaalada Jowhar iyo qaar ka mida beelaha Soomaali, mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo kulan cabashaha Muqdisho ka sameysay. Hase yeeshee markana magaalada Jowhar, qaybaha kala duwan ee bulshada beesha Carab Soomaaliya ayaa maanta dibadbax cabashaha ka sameeyey magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Waryaheena Ismaaciil Cabdulla Sabriye ayaa warkan inoo soo diray.
Kulankani ay maanta isugu yimaadeen waxgaradka, siyaasiyiinta, haweenka, dhallinyarada beesha Carab Soomaaliya ayaa waxay cabasho kaga ahaayeen qaabka loo soo xulaya xildhibaanka beesha Carab Soomaaliya oo muddooyinkii u dambeeyey soo xulistiisa uu buuq ka taagnaa. Qaar ka mid a dadkii ka soo qayb gala kulanka ayaa ugu horreyn warbaahinta la hadlay.
Nin warqad keliya anaa saxiixa yidhi raali kuma nihi, mana ogolaanayno. Kursigeeda waa xor, annagaane masiiraddeed annagaa ka talinayno.
Odageennii dhaqanka 135-ta ku jiraa jooga, mas-uuliyiinaa joogaan, odayaal dhaqameedyaa joogaan. Ma aha in dadka la afduuba ee shaksi la jeclaysta la dhaho kaale Carab kursiga nooga dhaca.
Waxaan leeyahay annaga haddaan nahay Carab dad ma dulmino, yaana la dulminin. Hal kursiyaan leenahay, halkii kursiya annagoo u dhan la rabaa in nalaga qaato, ma qaad maayo.
Ugaas Saalax Maxamed oo ah ugaaska beesha Carab Soomaali ayaa isna kulanka ka hadlay.
Runtii waxay noqotay wax nasiib darrahay noqotay, wax la qaadan karana ma ahin, waana u taagannahay. Anigu waxaan u sheegaa runtii walaalkey, muxuu ahay, madaxweynaha Hirshabeelle, anigu inaan leeyahay mas-uuliyaddeeda kana mid ahay 135-ta oday. Waxaan kuu sheegaa oo mar Mar labaad, mar saddexaad, mar shanaad waxaan kuu sheegaa kursigaanu maamulkiisa anigu inay madasha ii xil saartay.
Ugu dambeyn ayaa kulanka waxaa ka hadlay ex xildhibaan Dayfullah iyo musharax Cabdikariim Cabdu Xaydar oo iyana sheegay in Carab Soomaali loo madax banaaneeyo kursigooda.
Ayaa haddana waxaa maanta naloogu yimid halkii kursi ee aan ku lahayn baarlamaanka Soomaaliyeed, taas oo nagu arrintii nasiib darro aan aad iyo aad uga xunnahay. Waxaan runtii u mahad celinaynaa dadkii ka hor tagay ama hor istaagay in dulmina lagu sameeyo halkaa kursi ee noo haray keliya. Maanta ina loogu yimaada intii ka qayb qaadatay dulmigaas inay hor joogsataan, oo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe, guddoonka baarlamaanka oo hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Cusmaan.
Waxaa shucuurteenna ku salaysan tahay iyo maaragtay dhibaatada aan qabnaana ficil iyo af intaba waa ka muujinay. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan inta awoodda Soomaaliya ay maanta ka go'do inaysan maanta raalli ka noqon in qabiil jira dulan lagu sameeyo, ayakoo taagan maalin cad kursigooda in la qaato haddii la rabo, oo manaasibkii ay carabmari laheed laga dulmootiyo, oo odagii 135-ta nuugu jira la dhaafiyo, oo odayaashii gobollada nuugu jiray oo ka wax qoray la dhaafiyo haddii la rabo. Waxaa waaye dool maalin cadana la dhacayo waay.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa iyana kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ku sheegeen in musuq maasuq lagu sameeyey kursigii ay ku lahaayeen xildhibaanada labada aqal ee doorashadoodu lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo. Zakariya Maxamuud ayaa warkan inoo haya.
Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee dega maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay shir jaraa'id oo ay uga cabanayeen in musuq maasuq lagu sameeyey hanaanka doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee dhowaan ka dhacday magaalada Baydhabo. Kulankan oo ay ka qayb galeen nabadoonno iyo salaadiin kasoo jeeda beeshaasi, waa kuwan qaar ka mid a nabadoonadii ka hadlay iyo haweenkii ka qayb galay kulanka, waxayna ka hadleen cabashada ku aadan in musuq maasuq lagu sameeyey.
Kursiga musuq maasuqoo laga galay odagu aqlaan u fadhinaa, nalama dhaca kar. Nimaan weligiis meesha aan degannahay aan arkin, deegaankayna aan arkin, dalkayna aan arkin, dhibkayna aan arkin, kursigayna looma dhaca karo.
Waxaan nahay ajuuraan annaga. Nin yacni mataqaana naga tira badan male, nin naga weyn male, nin naga taariikh badan male. Annagana waan habaarayna, Ilaahay aan u sheegayna wax allaah ninkii waa xaqaayna dhumi oo saan yeel.
Tahay annaga aan maanta aan waxba shaqo iyo shuqul nagu lahayn oo waddan kale ka imaaday, micnaha inuu xaqeena xaquuqdaana ku seexdo ma ogolin.
Annaga ma ku qanacsanin, ma ka qayb gelin. Inuu noo magacaabo xaq loogama laha, inuu noo doorto xaq laguma laha, inuu erge qabaa'ilo kale ergadeennii, boqoradeennii iyo musharaxiinteenni la diido, hal nin oo wejigiisa ay garanayna xarunta gale.
Idriis Cusmaan Xaaji iyo Aadan Xuseen oo ahaa labadii musharax ee u tartamaya xildhibaanada aqalka hoose ee dhowaan ka dhacday magaalada Baydhabo ayaa ka hadlay dhankooda.
Xoomay inuu soo garab istaagay ayaga ayaana waxay Ilaahay subxaana wa tacaala kadib ayagaa mahad leh. Markaan qiiliyo ira xuquuqdayda, dadkan meesha ku jira ergadeenna ma aha, suldaankeenina ma ahan, waxaan meesha ka socon xalaal ma ahan. Askartii iyo booliiskii iyo nabadsugudiina ay ugu soo yaaceen, ay ugu dhowr jeer ay soo tuurtuureen, riixriixeen, inuu damceen inay xoog iga saaraan. Dadkii ayaa iga celiyey ayagoo dhahayn ka dhaafa ninkan xaqiisa xuquuqdiisa ha sheegtee. Ayaga dhexdooda markaas iyo askartii iyo aniga iyo ayaga inay noqdaan. Marka haddii qofku saas xaqiisa iyo uu usoo yeesho, qof u heelay ma weyna. Ilaahi subxaana wa tacaala jundi min junuud illah usoo diraya. Marka aniga wax cabsi ma qabin, waxaan diyaar u ahaa markaas anoo xuquuqdeeda ilaashanaya u dagaalamaya inay nafta iga baxda maalintaas diyaar aan u ahaa. Laakiin alxamdulilah wax dhib iguma soo gaarin.
Suldaankii 135 ugu mid ahaa beesha in banaanka lagu reebo oo warkiisa la diido, ergadii beesha in la diido, in lasoo qaado ergel qabiil kale ah oon ugu dhalanin beesha la keensado. Intaas ayaa ka dhacday meesha. Si cad in guddiga doorashooyinka nooga sheegay inaan meesha waxba ku lahayn ay noo sheegeen. Musharaxiinta lixay ahaayeen, lixdiina hal qofaa laga doortay oo meesha la keensaday ayadoo doorasho ka dhicin.
Zakariya Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Ardayda wax ka barata dugsiyada magaalada Boosaaso ayaa bilaabay dadaallo ay ku caawinayaan dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanada Puntland.
Waxaana ardaydaasi ay soo ururiyeen raashin iyo lacag oo ay ugu talagaleen in dadkaasi xaaladooda wax looga qabto. Maxamed Maxamuud Madani ayaa warkani Boosaaso inooga soo diray.
Xilli ay guud ahaan dalka ka jirto abaar saamaysay dadka iyo dunyada xoolo dhaqatada ah ayaa waxaa magaalooyinka qaar ka socda ololo loogu gurmanayo dadka ay abaartu waxyeelaysay. Magaalada Boosaaso ayaa ardayda wax ka barta dugsiyada waxay bilaabeen inay iska soo ururiyaan raashin iyo agabyo kale si ay ugu caawiyaan dadka ku nool meelaha ay abaartu ka jirto. Ardayda hawshani ku jira waxaa ka mid ah kuwa wax ka barta dugsiyada Daaruberi iyo Maxamed Cawaale Liibaan, kuwaasi oo maanta ku wareejiyay guddiga gurmadka abaaraha raashin ay iska soo ururiyeen. Maamulka dugsiga Daarulberi, Iimaan Yuusuf Maxamed, ayaa sheegay in deeqdan oo ka timi ardayda ay ka kooban tahay dhammaan wixii ay isticmaali lahaayeen qoysaska ay abaartu saamaysay.
Kulankeena waxa weeye inaan ku wareejino maamulka wasaaradda waxbarashada ee gobolka oo hogaaminayo kormeeraha wasaaradda waxbarashada ee gobolka raashinkii ardaydu ay soo ururisay oo isugu jirta dugsiga sare ee Maxamed Cawaale iyo dugsiga hoose dhexe ee Daarubiri. Raashinkaasi wuxuu ka kooban yahay 26 kiish oo bariis ah, 53 kartoon oo baasta ah oo isugu jirta baasta fiino iyo baasta makaroni, 4 kiis iyo bar oo sonkor ah, saliid 4 caag ah, timir 4 kartoon, faasuuliyad 2 kartoon iyo bar, kalluun haaf kartoon, oomo waxay tahay haaf ah, sharaab ilataanga ah, caleenshaah, yaanyo shiidshiid iyo taraq. Dhammaan wixii guryaha looga baahnaa, alaabta agabka aragtaan dhammaantood waxaa keenay ardayda dugsiga sare Maxaa Cawaale iyo ardayda dugsiga dhexe ee Daarulbiri.
Kormeeraha wasaaradda waxbarashada gobolka Bari, Muuse Jibriil, ayaa sidoo kale goobta ka hadlay.
Waxa weye hortayda waxaa yaal raashin kala duduwan, sida maamuluhu halkan warbixinta uga bixinayey. Raashinkaas waxa weeye iskuulkan maaha, dhammaan iskuullada gobolka Bari oo dhan waxa weeye way ururiyeen say kaalintooda wasaaradahaan uga qaataan. Waxaanu halkan annagoo u mahad celinaynaa maamulka dugsiga, waalidiinta iyo ardadaba iyo maamulka waxbarashada degmada. Waxaan ku wareejinaynaa guddigii taakulaynta abaaraha.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiyaha guddiga abaaraha, Sheekh Fu'aad, waxaana uu bogaadiyey tallaabadan ay ardaydu qaadeen.
Runtii dadka haraad baa haya, gaaja haysa, abaar aad u adag baa jirta. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga saaro. Mu'asasada Daarilbir oo runtii la yaqaano oo hormuud ka ah khaasatan waxbarashada oo dhan, gaar ahaan Qur'aanka aad iyo aad loogu yaqaano, iyo dugsiga sare ee Maxamed Cawaale Liibaan ardaydiisa, laba mu'asasada ardaydeeda aad iyo aad baan Ilaahay uga, maxaan kale ka soko ayaga ugu mahad celinaynaa. Waxaana Ilaahay uga baryaynaa arday ummadda anfacda oo dalka anfacda oo dadka anfacda oo ummadda wax tarta oo hoggaan fiican ka soo baxo Ilahay inuu ka dhigo. Aamiin dhahaya.
Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa magaalada Jowhar ka bilaabay olole nadaafadeed oo lagu soo celinayo bilicda magaaladaasi, maadaama ay hadda xarun u tahay maamulka Hirshabeelle. Ismaaciil Cabdulle Sabriye ayaa warkan mar kale inooga soo diray magaalada Jowhar.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar ayaa maanta ololo nadaafadeed ka bilaabay afarta xaafadood ee magaalada Jowhar, waxaana maanta mar qura ay ololuhu si wadajir ah uga bilowdeen afarta xaafadood ay ka kooban tahay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Maamulka degmada Jowhar ayaa dadka ku nool magaalada Jowhar fara inay soo celiyaan bilicda magaalada Jowhar.
Mudane guddoomiye, maanta waxaan doonaynaa in aad noo daahfurto ololihii nadaafadda degmada Jowhar. Sidaasi darteed waxaan kaa codsanaynaa maanta inaad noo daahfurtid ololihii nadaafadda degmada Jowhar. Waxaa diyaar u ah dhammaan xaafadaha magaalada Jowhar
Cabdirashiid Xora war ma haysaa?
Aad iyo aad u qiimo badan.
Hawsha maanta loo taagan yahay waa hawl aad u qiimo badan. Midda muuqatana waxa waaye midda nadaafadda guriga ha ahaato, waxqabadkii waddooyinka ha ahaato, maaragtay middii caamka ahayd ee dadka bulshadii ay.
Waxaan diyaar u nahay inaan ka shaqayno, maxaan kuu sheegaa, nadaafadda, inaan magaalada, waxaan kuu sheegaa, bilicdii caasimadda aan soo jiidano, inaan degmooyinka xataa tagno, ku wareegno, shaqayno, gabdhaha kale aan ka warqabno.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa maanta guud ahaan degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe madaxdooda faray in ay bilicda magaalooyinka ay maamulaan ay dib u soo celiyaan.
Waxaa la rabaa marka in lagu dadaalo nadaafadda, cid kastana ay gurigeeda hortiisa ku dadaasho. Annagu waxaan diyaaruna haddaan nahay ciidanka booliiska anaa wakiilka ah Hirshabeelle inaan fulinno awaamiirta guddoomiyaha gobolka, aan kala shaqayno. Waxaana diyaaruna xataa nadaafadda inaan qaybteena ka qaadano.
Dhammaan maaragtay gobolka Shabeellaha Dhexe degmooyinkiisa
Maanta waa maalin aad iyo aad maaragtay u ah maalin shaqo. Marka dhammaan gobolka guud ahaan degmooyinkiisa iyo caasimadda waxaan rajaynaynaa inay maanta ay ka bilowdaan ama aan faraynaa oo u sheegaynaa degmooyinka kaleento iyo degmada Jowharba in nadaafaddii, inay qof waliba nadaafadda ay ka fikirto, gurigeeda iriddiisa geedka ku yaallo iyo qashinka iriddeeda yaallo inay iska nadiifiso. Qofkii aan arrintaas samayn waxay meel uga dhacaysaa caasimadnimada aan loo qaatay magaaladan. Caasimadnimadeedana in meel looga dhaco waxaa meel looga dhacay maamulka ka shaqayhayo.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Weli warka caalamka ayaa daawanaysaan, waxauna si toos idinkaga imaanayaa stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Wararka dibadda ayaa inoo soo socdaa, balse iminka Hargeysa. Wasiirkii hore ee wasaaradda biyaha ee Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay sababihii xilka looga qaaday. Wariyaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warkan goordhow inoo soo diray.
Wasiirkii hore wasaaradda biyaha iyo khayraadka ee Somaliland oo madaxweyne Siraanyo 3dii bishani uu ka qaaday xilka wasaaraddaasi, Baashe Cali Jaamac, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay sababaha looga qaaday wasaaraddaasi biyaha, isagoona wasiirku ku sifeeyey sababahaasi khilaaf soo kala dhexgalay xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, isagoona Baashe Cali Jaamac markii ugu horreysay sheegay in muddo 4 bilood ah aanay sarag madaxweyne Siraanyo si uu ugu gudbiyo cabatinka uu qabo.
Xilka qaadisteeda arrimo wasaaradda gudaheeda ka dhacay oo Berbera ka tirsan tahay oo halkanu ka tirsan tahay oo siyaabaha nabadaynta loo sameynayo waxaasoo dhan inay ku lug lahayd baan u malaynaya. Nasiib darro, madaxweynaha janis umaan helin 4 bilood. Madaxweynaha marna gaar umaan arag, laakiin hadda waa lagu maqan yahay madaxweynaha inaan is aragno. Madax badan baa ku maqan, wasiirka arrimaha gudaha. Version of my story lama dhegaysan, laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan madaxweynaha iyo madaxda kale aan ka arko arrinkaa. Warka aan iminka sheegayaana warkaygu kuma dhama, war badan baan sheegi doonaa, laakiin tanaan maanta qodqodaysaa inaan kusii degdego ma doonayo. Anigu xisbigayga ayaan ka tirsanahay weli, xukuumadduna waa taan ka tirsanaayo, ceebteeda banaanka inaan ka sheeg sheego ma doonayo, laakiin waxaan doonayaa madaxda si aan waxyaabahaas dhacay aan wax uga toosin karo inaan madaxda, hadday mid xisbi tahay, hadday mid wasiiraa tahay, hadday madaxweynaha tahay, hadday madaxda qaranka tahay, in meelo aan ahayn miidiyaha laysu mariyo in aan kala hadlo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Waxaa dowladda waddanka Siiriya ciidamadeeda ay toddobaadyadii u dambeeyey guulo waaweyn ka gaarayeen dhinaca bari ee magaalada oo ay ku xoog badnaayeen xoogga mucaaradka, iyadoo inta badan goobo muhiimana ay magaalada ka qabsadeen. Magaaladaasi ayaa la sheegayaa in hadda ay 80% gacanta ku hayaan ciidamada dowladda waddankaasi Siiriya, iyadoona magaalada ugu weyn ee waddanka Siiriya ay tahay magaalada Aleppo. Waxaa sidoo kale lagu baaqayaa in xabajoojin deg dega la gaaro si gargaar bini'aadanimo loo gaarsiiyo dad ka badan 200,000 oo ku go'doonsan qaybta bari ee magaaladaasi. Guud ahaan daawadayaal, waa naginta warkii caalamka oo aad ka daawanayseen TV-ga Universal. Warkana waxa uu si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Tan iyo intaan warkan mid lamida kulmi doono, waxaan dhammaanteen idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.